Adeeg micnaba wixeen wax kuusanba muu ahayn. Adduunkii baa yaabanaa oo wallaahi ah 20% Ethiopian Airline waa Ethiopian Airline fulkaanihii shalay.
Aarow Aarow, imika waad dhalisay heshiiska Mow. Maxaad adigu ku bedeli lahayd ood ku gorgortami lahayd?
Inaadeer waxaan dhowr nooc wuxuu u dhici karayaa. Dhiilkan aynu galnay adaday waxa lagu kala bedelanayo lacagta 50 years kan iyo kow. Aniga ururka waxay igu hayeen, adeer, horta waqtiga la yidhi waa la siinayaa waa kow. Laba, wax military base la yidhaa anigu ma aaminsani in military base Ethiopian aynu u baahannahay oo weliba lagu leeyahay Ethiopiaanka inala ilaalinaya badda. War anigu waxaan aaminsanaya in ciidankeenna la dhisi karo, baddeena ilaashan karno, awalna ilaashanayna, haddana ilaashan karno. 20 military base 50 years ah totally waa wrong, meesha laga saaro. 20 kilometer adduunka wax intaa in leeg iska kareeya. Dee ragga waaweyn baynu nahay, aqoon baynu leenahay. War 20 kilometer dhul intee leg weye? Lacag kama helayno wax lacag MU.
20 kilometer ina inta loo lugeeyo ma taqaanaa?
Lugee bal raadi hadda inta loo lugeynayo 20 kilometer. Haye, wallahi inaad 2 cisho iyo 3 cisho sii socon haddaday.
Waryaahe.
Maya dee, war haddaad dhulkan caadigaa ku socoto 9 hours bay noqonaysaa, 9 10 hours. Dhulkeennii 20 kilometer kaale lugee, wallahi 2 days baad soconaysaa. Aan dhameeyo.
Horta nin mabaa fahmin marmay MOU horta mabaa fahmin marmay.
Horta inaadeer, horta intaan dhameeyo.
Waayo saddex anigu saddex wadan baa doonta MOU, saddex wadan baa idinka Ethiopia baa doonta.
Horta Hadalka maalin anigu wadan.
Labada kale.
Xasanow, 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 balukaadi ha dhamaystee. Gaariga 20 kilometer imisuu maraa?
Aan ku warramo. Midda jirta waxa weeye, eeg, 20 kilometer inaadeer adduunka haddaad soo tusto meel adduunka ka mid ah oo 20 kilometer wadan.
Daha ee rasmiga la wada galaa 50 sano waa yartayba. Badanka waxaa la galaa 70 sano, 80 sano, 90 sano, 100 sano, 200 sano baa heshiisyada caalamka lagu galaa. Markay matalan shirkado waaweyn ay ka dhisanaya iminka Sacuudiga oo kale tusaaladan usoo qaato, meesha shidaalka lagu haddii bikri lagu shiilo Maraykan baa iska lahaa. Heshiiskay galeen almost ku dhawaad 70 sano u ahaa. Marka ina heshiisyada noocaa loo galay daadan noocaa loo galay kirada
100 sano ahaa safiirka, 100 sano, 100 sano.
100 sano u ahaa.
Ha, 100 sano.
Markuu dhammaaday bay qaateen.
Every day ha every year 1% bay qaadanayeen, ha, every
Marka inaadeerow, waxaasi heshiiska daadiisa marka la eego waa yaryeyba. Bal haddee 50 sano waa da yar wey marka heshiis caalamiya laga hadlayo.
Inaadeer ku warramo, mid baan kuu sheegayaa. War eeg, heshiis caalamiya.
Haddee mikrofoonka na siiya, waa maxay? Maad ku dhidhiibaysaa?
Dixooda walaal, one second waan ku siinayaa adoo raalliya. Anigu heshiiska inaadeer akhyaarta kale nooga baxee. War heshiiska waxaynu muhiimadda innaga wax danoo inoogu jirta haba yaraate ma jirto markay noqoto military base. Waraase hadday noqoto xagga ganacsiga iyo dekada inaynu siino, waar shan baynu siinaynaa, 50 sano waa di caadi. Laakiin inagoo wacdigeenna og, Etoobiya waxay tahay og, dadkaynu joogno 50 sano Etoobiya inaanay noqonahayn waynu ognahay. Bad ma haysato, meel ay ku noqotaana ma jirto. 50-kaa sano 50 kalaa lagu darayaa. Waar heshiiska noocaas oo kale marka la gelayo, wuxuu intuu nin duulo wuxuu habeen madow saxiixi karaya ma ahayn. Haddada inaadeer haddaday ummaddan dhulkoogii iyo dadkoogii, waar naagtaad qabtaan diintuba kaa aqbalahay inaad keligaa baxdaa tira halkaasaan maqraatikeen baa lagu leeyay, meel baa lagu leeyay mari. Caqliga wax geliga keliya ma ahayn. Ta kale waxaan ku darsanayaa, kusoo gabagabaynayaa, waar xaqiiqda markaynu tusayna inaadeer safiirkow, Somaliland waddan baynu rabnaa inaynu noqonnay, waddan la aqoonsiyey ma nihin. War indhaha runta isku sheega, ma nihin waddan saxa oo jira oo la aqoonsanyey. Waxaynu socnaa waa inaynu waddan noqonno. Dee haddaynu waddan innagoo noqonba bilownay inaynu dhulkeenni iyo hawsheenii gadgadgadno, mid kalena barru inoo imaano wuxuu odhan Qorilugud iskaga guura, waan ictiraaf baan siinayaa. Dee soo inaad aqbasho maaha. Kani ma soo degaye dhulmaanto siiya buu yidhiba Qorilugud waan.
China hadduu saa beri nagu yidhaa, ma ictiraaf baynu siisanaa Qorilugud? Dee inaadeer, billah calaykum, caqliga ka shaqaysiiya. Xukuumaddana aynu la shaqayno, heshiiskaa waynu ka daba tegaynaa. Wax dadkeenna iyo ummadeenna u qalma ayaynu qaadanaynaa. Waar xitaynu bad siino.
Haye, maxaad ku bedelan lahayd inaan waxaasoo eeg dhaliilahaaga xitaa waxay iska noqdeen qaar daciifa, laakiin doodada intaa
Aniga ma aaro ma ka yara jawaabaa su-aasha?
Xamariyo waad hadashay dee, inaani waad hadashee. Waxaan siinaya aarkow soo gabagabaynaadan, maxaad ku bedelan lahayd? Miiskii baa lagu soo hor fadhiistay, adigii baa wasiirka arrimaha dibadda, maxaad ku gorgortami lahayd adiga haddan ku weydiiyo?
Maraykan dhade, Maraykan dowlad shisheeye qal.
Horta heshiiska Etoobiya inaynu bad siino totally oo military base siino totally, waxaan ku bedelan karayo ka sokeeya dhul hadday noqoto, dhul kaluma ku bedelanayna. Wax ka sokeeya waa waxba kama jiraan. Waxa kaloo dhanba adigaa degan, waxa kaloo dhanba adaa laga, waxaad bixisay baa ka awood badanaya waxaad heshay, period. Miisaan walba qaado. War haddaan dhul bixinayno, weliba military base la bixinayo, 50 yearskaas ay on the table tahay, war waxaa ku bedelan karaynaa oo u qalma dhulka waa dhul. Ictiraafka iyagaa inooga, iyagaa badda hay mentalitygan soo jiibkaa iska saara. Ee war iyagaa inaga baahi badan, iyagaa inooga baahi badan bad.
Maya, baahideeda kuma weydiinaayo. Waxaan ku iri maxaad adigu ku gorgortami lahayd?
Inaad
Su-aasha ma fahantay?
Inaad eeg, inaad dhulkaasi horta hadday noqonayso inaynu bad siino, waa inay dhulkii hoodan.
Maya, anigu kuma oran hadday noqonayso iyo hadday sida noqonayso. Waxaan kugu yidhi interestka danaa meesha
Safiirka, ma ka jawaabaa su-aasha? Ma ka jawaabaa?
Inaad su-aashii ma fahmin, banaan ku celiye. Inaadeerow, Etoobiya waxay kuu timi dan bay leedahay, waxay doonaysaa bad iyo ma garanaysaa haddii bukuriyo meel ay dekeday iyo howlaha ka furashato oo ganacsi ka yeelato oo waxyaalahaasoo dhan. Cashuuraadka dalka ugu badan waxay kusoo dhacayaan Somaliland. Dhaqaalo badanna waa soo gelaya. Aqoonsi dowladna waxay furaysaa aqoonsi kale oo dalal badan inay ku aqoonsadaan. Waxaanay sahlaysaa Qaramada Midoobeyna akhirka dee adigu majority aad ka noqoto oo dee cod lagu qaado. Tartiibta noocaas oo kale faa'iido dhaqaalena waad haysaa. 20 kilomitr dhulana ma badna marka runta laga hadlo, 50 sanana ma badna, labada dhul ahaan iyo da ahaanba ma badna. Adigu ba-aadaan ku weydiiyey, dhulka iyo badda intaad ka timaadaba, danta ay doonaysa Etoobiya waa badda, maxaad kula gorgortami lahayd baan ku yidhi.
Etoobiya inaadeer hadaday hadalka si wanaagsan u dhageystay. 34 sano aynu jirnaa. Etoobiya shalay markaynu Somaliland u dagaalamayna iyadaa ina caawisay. 34 sano inagama indhala'ayn oo may wayna taqaano, waynala dhiilgaraynaysay.
Adeedha haddii microphone
Iyadaa inaga baahi badan.
Waaye aarko haddaba mudigal, haddaba inaar su-aashii baad ka gabanaysaa, mudigal haddaba.
Ma ka jawaabaa safiirkow? Ma ka jawaab?
Ka jawaab inaar, ka jawaab adigu.
Horta niyahow, safiirkow, su-aashaada inaadan ku bedelashadu, anigu horta marka ugu horeysa marka military base la yidhaahdo iyo Ethiopia oo dee mataqaanaa wadan dee mataqaanaa populationka intaa la eg, 50 sano haddii laga kireeyo, 50 sano ka bacdi waxaa laga yaabaa meeshaas iyo military basekaasi inay hadhowto haddii ictiraafkuna dee ma qasbi karaan, dowlado badan ma qasbi karaan. Dee anigu waa ku ictiraafay bay ku odhan kartaa, dowlad ahaan baan ku ictiraafay, adduunkana kuuma qasbi karo. Marka adduunka dee waxa weeye haddii ay ka keeni weydo maxaa dhici kara? Waa su-aal la isweydiiya. Haddii lagu ictiraafi waayo, ninkiina uu military basekii soo dego, isagiina uu ku ictiraafo, maxaa markaa imanaya? Marka ninkii waxaa laga yaabaa isaga dan uguma jirta marka hore in lagu ictiraafo, waayo dhulkan hadduu rababa berituu iska qaadan karaa, uu kugula dagaalami karaa. Oo waxa weeye haddii laakiin uu ictiraaf rasmiya ku siiyo, adduunkana aad ka hesho, isagu sharci baad ku eryi kartaa anytime, xidhiidhkiinaa xumaan kara, xukuumad kalaa iman karta oo odhan karta dee annagu waxaanu dee rajaynaynaa dee inaad dee 50 sano kaba soo gebagabayno, maxkamada la isla fuulo. Marka anigu waxaan aaminsanahay in adeer meesha 50-ka sane ee laleeyahay iyo dowladda haddii wax lagu bedelanayo oo aan ku gorgortamayo ictiraafkayga, aan ku gorgortamayo dhulkaa inaan hadday rabaan inaan siiyo, inaan reserve areana siiyo idhaahdo dhul 20 20.
Wey gebigaagaba waxaa tahay 3-4 milyan. Markaa dee waxa weeye dab baad adigu isku shidaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay in adeer in dadkan wax kale lagula gorgortamo, markaasaa realityga arki kartaa inay nimankan rabaan inay dee mataqaanaa wax ku siiyaan, inaad ku tiraahdo niyo qaado gebigeedaba reserve area.
Very, very, very good point. Very good point. Very good point. Ah, beenta aynu.